Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa ayaa khudbadii salaada Jimcaha waxauu kaga hadlay Oromada daweersanaysa ee nagaga timi dalka ayjaarkana Itoobiya in majooritigooda ay yihiin qaar aan diinta Islaamka haysan. Shiikhoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in dad gaara ay soo geliyaan Oromada daweersanaysa, kadib lacagta ay daweersadaan ay ku leeyihiin percentage, waa sida uu shiikhu hadalka u dhigay.
Waxaa jira waddankeenna dad dawarsiga aad iyo aad ama waxweydiisadkoodu badan yahay, waa dadka la idhahdo Oromada ama Itoobiya inagaga yimid. Dadkaas colaad waddankoodii ka soo kaxaysa oo inoo keentay ma jirto, baahi waddankoodii ka jirta oo inoo keentay ma jirto, bal iyagaaba ina quudiya, innaga iyagaabaynu ku daba nool nahay oo khudaarta iyo caanaha iyo halkaasay inooga yimaadaan. Haddii maalin qura la xidho xuduudda, weydinka arkay xabadda tamaandhada intay inagu gaadho. Dadkaasi saddex sifo oo miskiin aanu lahayn bay leeyihin. Marka koowaad, lacagta iyo raashinka labadaba way qaataan, oo dadkana dukaamada iyo meheradaha iyo suuqaqana lacagtay ka guraan, xaafadahana cunaday ka guraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dad cibaadaysto ahlu cibaado a ma aha. Masaajidada way hor fadhiyaa, waad ku soo dhaafaysaa, waad kusii dhaafaysaa. Marka saddexaad, 90% in ka badani muslimiinba ma aha. Cimaamadda cas iyo khamiiska uska gale oo wax loo dhiibo weeye, oo aanay waxa weeyaan islaamnimo iyo diin midnaba umuu xidhin. Laba kelmadood baana la baraa: salaamu calaykum iyo liibaan. Iyadoo dhibtaasi inaga haysato baa waxa aan ogaaday, dabagal badan baan ku sameeyey, waxaan soo ogaaday inay dad waddanka u dhashay keenaanba oo ay ku shaqaystaan oo lacagta ay percentage ku leeyihiin. Saadkan ay haystaan nin baa iskale waddanka u dhashay, 30,000 buu kaga kireeyaa. Waxuu ku soo dhacay iyagu garan maayaan, wixii loo dhiibun bay ka qaadanayaan. Bal haddaba fiirso, badankoodu way islaxaatiraan, mana laxaad la'a. Kuwa indhoolaha ee la hagayaa ma indhala'a. Waxaan u soo taagnaa mid indhala, dee indhala'aan ku matalaya, ma indhalee, oo mid yari uu wado baa meherad aan ku jiray baa wuxuu ii sheegay inankii lahaa ninkaas ma indhalaa buuhi. Maxaad ku caddaynaysaa baan ku uhi, maxaad ku garatay? Wuxuu idhi kaa yaree wada halkan hortayduu ku garaacay maalin dhoweyd, waan kala qabtay buuhi. Waar maxaad kugu dilay aad ku samaysay? Wuxuu yidhi, wuxuu igu leeyahay meheradan aan soo dhaafnay maxaad ii dhaafisay? Oo ma waxbuu arkaya? Haa, wuu arkayaa buuhi. Albaab albaab buu u qorshaystay, albaab haddii la dhaafiyo dhigtuu ku dhufanaya ilmaha yar wada. Bal hadda waxaa u fiirsada, billahi calaykum. Ma lugala'a, biraha halkan xisbigaa lagaga karaya, ma lugala'a. Waa waxaan soo taabtay anigu, maaha wax layga sheekaynayo, waa mujarad. Dadkaasi hoy inagama kiraystaan oo ama jago xun oo bannaanoo mid dayacani uu leeyahay bay buul ka dhisan ilaaliyaan, amaba buulasha qaxoontiyada meelaha looga dhisay galaan. Hoy inagama kiraystaan, hunguri inagama iibsadaan, oo waa kuwan cunadii magaalada ka guraya iyo xaafadaha. Hu inagama iibsadaan, hu mare iyo kab midnaba inagama iibsadaan. Nimaan hunguri doonayn oon hu doonayn oon hoy saddexdaa midnaba aan kugu tarayn, oo xataa callaqal wuxuu kaa qaaday waxba aanay kaaga soo noqonayn, haysadkiisu wuxuu faa'iido leeyahay dowladda iyo dadkaba waa la weydiinaya. Waxaan soo ogaaday sariflayaasha markaan waraysi la yeeshay, waxay ii sheegeen inay sarrifaan maalin walba ruux kasta oo Oromiyo wuxuu sarrifaa inta u dhaxaysa 300 oo bir ilaa 500 oo bir. Halka boqolee bir waa 18,000 oo shilin oo laana. Haddaad isku celceliso qofkii 100,000 oo laana soo gala beereyoom, qofku soo galay muwaatinkii waa kii, waa naadir qofku soo gala muwaatin. Idan lacagtan aynu daydayayna dhex wareegaysay waa tan baxaysa, wey way baxaysaa. Kunkaa la gurayaa uu baxaya, ila kunku hadduu dib u soo noqdo macnuu samayn lahaa, ma soo noqonayo. Haddoo fiirso, intaa waxaad raacisaa dhaqan xumida. Hablo yararoo carruura xambaarsan baad arkaysaa, shan shan jiidaya, cid allaale cid ka dhashay meel ay ku dhalan lama garanayo. Waxay ii sheegeen dad xoogagaalihi carruurta laftigooda waa laga kireeyaa bay dhahdeen, xaggaasay ka soo kiraystaan. Ilmahan yar percentage buu leeyahay lacagtan uu qaadanayo ninkan Oromadii.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.